Odagaatama nin wanaagsan waa.
Sidee kaa yihiin? Si walbuu u fiican yahay, naagihiisaa laga yaaba inay dhibaato kaaga yimaado xataa.
Tan oo kale waa aqaanaa. Hadda ka horaa mid lala qabo garaacday, naag lala qabaa dishay. Araggeeda indhaheeda ka arkay anugu. Maanta waxaan isku aroosinaynaa macalimadeena Beelo Qurux iyo sidoo kaleeto Oday Gaatamo. Oday Gaatamo, diyaar ma u tahay inaan Beelo Qurux ku gurino? Ihi maahay, u sheeg gabadha inaan naa qabo.
Nin naaga qaba ama nin naag qaba inaa guursatid waa wax iska caadi, laakiin bahasha ma haystaa?
Maya.
Nolosha aan rabo ku noolaanaya?
Allay ka tahay.
Arooskaa rabo ma la ii dhigayaa?
Ha ku sheegi.
Guriga aan rabo ma la ii sharaxayaa?
War mayaan kaa iri.
Dalxiiskaa rabo ma la ii geenayaa?
Abadan.
Dahabkaan rabay ma la ii gadayaa?
May, may, may.
Intaas haddaadan ii sameyneyn, what is the point aan nimanka kale kaaga soo xushay?
Ka jawaab Gaatamo, u sheeg raggii wanaagsanaa waa mid dhintay iyo mid naa qaba.
De niman single oo wanaagsan way jiraan. Naagaha qaaraa maskaxda waxaa laga geliyay nimanka wanaagsana naagay qabaana, markaasay hayaraac inta noqdeen nin naa qabo isku saa iskugu taagaya.
Waa sax.
Adigoo dhabankaada dhalaalaya oo 20 jir ah oo qof walba uu ku doonayo ya oo yacni nin walbaba hamigiis aa tahay, nin naa qaba ama naaga qaba oo shid ah ha ka dabalaalaacshoomi.
Wow!
Adoo 20 jir ah nin naaga qabo, adiga nimo ilmihiisa kula fac ah aad guursanaysaa oo shid ah.
Waa kadaabad haddii Ilaahay ku idmahayo. Beenley waaye qoftani. Ornaga hor wad. Laakiin macalimad, ha iloobin, ninku waa nin wanaagsan. Odagaatama nin wanaagsan waa.
Sidee wax kaa yihiin? Si walbuu u fiican yahay, naagihiisaa laga yaaba inay dhibaato kaaga yimaado xataa.
Runteed weeye.
Lagu sixro, lagu rafaadiyo, ma fahmaysaa?
Tan oo kale waa aqaanaa. Hadda ka horaa mid lala qabo garaacday, naag lala qabaa dishay. Araggeeda indhaheeda ka arkay anugu. Gaatama, ceeb, ka xishoo gabadha, ka xishoo. Rush baa lagu yiri niyo. Ha saas u soo adeegso islaamaha iyo islaamaha saas weligaa ugu soo dabarigi jirta aniga.
Ninkan 20 jirka oo miskiinka ahoo subax walba hoostaada kasoo akacaya, xaaladaada caafimaadka kasoo ka warhayo, gurso.
Waan ku ogahay. Odagaatamaa lagu yiri, kusoo dhaga hadal. Adigii cunugan waa is ogtihi, mar hore aan ka shakiy anugu. Macalima, maxaa kaa qaldan? Ma nin shiidoo iska abulaa iyo sida nin Gaatama kule America ka yimid baa isbarbar dhigaysaa? U sheeg qofka, way u fudaatay, way u fudaatay. U sheeg, u sheeg odayga, u sheeg inuu ka wato baasaboorka. Odagu soo mogid baasaboor buu ka wataaye.
Marka America hadduu ku imaada, Donald Trump aa dhala miya? Asiga lacag uu haystaa.
War hush baa lagu yiri.
Ya ama Yurub hadduu ku imaada, lacag uu haystaa, soo ma? Waxaas caqligaas yaa lagaa gadin. Meeqaa qofood oon garanayna oo niman naaga qaba guursaday, ya oo maanta dollar xataa aan loo dirin, wallahi lacag loo dirin. Sababta intaa meeshaan America ama Yurub sharciyaa ka jira, lacagtay ku dacweyn kartaa. Yacni biil ku filan daad sii weyso, banaankaa ka bixaysa, lagu dacweynaya.
Qofkan waa ka shakiya anugu. Odagaatamo, meeqa mar baa lagu xidhay adiga? Yaa u sheega iyada? Ma maxkamaday ka shaqayn jirta?
A lot of things baa jira aadan idinka aadan ka warhaynin. Ninka Yurub haddii xataa Yurub iyo Maraykan uu joogo, adiga ma ku geyn karaa? Ninaan Yurub ku geyn karin oo America aan ku geyn karin oo maarata biil fiican kuusoo diri karin, maxaa ku qabtaa ninkaas oo stress iyo madax xanuun aanan ahayn?
Gaatamo, dumaashileen ma waxaraysa weli adiga? Qofkan waa kuu sheegay aniga, anaa la ii soo diray. Waxaydu dhagahadal waa dhaafeen, dulmi bay marayaan, dulmi bay marayaan. Waxbay rabtaa, dabbay shida rabtaa. Reerkaygaa loo soo diray. War labaysi iga raaci maayo. Naagta ma iga aamusin kartaa? Ma iga aamusin kartaa naagta?
Maxaa ku qabtaa?
Muxuu nin single ii sheegayaa? War anigu jacayl baan siinayaa, sidaa baan jacayl u siinayaa. Maxaa ka qaldan qofka?
Waa ku jeclaa hadduu ku dhaha xataa nin naaga qabo, ma u maleysta xataa inaa maaragtay wax sax ay tahay.
Saaxib, naga fasaxno, iska fasaxno. Qofku la aari wadaa, fasax saaxibno, naga fasax. Sig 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 sig, xiisadeeda u dhiman. Sig, maclimada xiisada u dhiman weli. Macallin, ku soco, ku soco, wado howshaada.
Sababta ay tahay naag walbuu ku dhahaa, waa wax public ah, keligaa ma
Qofkan xiisadu ma dhammaan miya? Waa runteed.
Keligaa laguguma dhaho. At least kan singleka ah beenba ha sheega hadduu doonayo, laakiin qalbigaagu wuu ku xasilayaa, wuu ku degayaa. Sababta ay tahay haddii naag kale uma jeedid uu qabo ama maaragtay, qalbigaagu wuu xasilayaa.
Hadda macallin, ugu dambeyntii, qofka lagula guursan rabo maxaa leedahay oo Gaatamo qoftiisa kale ah?
Shiid waa ku nooshaa weli, caruurtaada shiidaa kusii dhalaysaa, nolosha aa kusoo kortaa ku dhalaysaa caruurtaada. Stress adduun iyo mid waa kan.
Maa naga dirtid?
Ugu yaraan raaxayso nin lacag leh oo naaga qabo, Ilaahayo tan afraad u noqo, ma fahante? Laakiin
War bax baa lagu yiri, reerkaa naga sameyn. Bax baa lagu yiri, waxaa naga maqshin islaamahe makrumad iyo xunta.
Nayaa naayaa hees jir.
Laakiin macalin, qofka lagula guursan rabo dumaashu qof wanaagsan waaye. Ninkan waa xanaanaysaa, badarka afkay u karisaa, ayadaa usoo karisa. Badar aysan gacanteeda ku karin lama siiyo ninkan, soo ma ogid?
Ninkan aada loo xanaaneeyaa.
Nin kuma joogay, curadkaaga kuu joogay, walaal macaa, nin raadso.
Oo sabab?
Haddii ninkaaga cunto u karisid, u diyaarisid, markuu cunada alaabta aad ka soo qaadid, dharkiisa feereysid, dhaqdid, shukumaanada qubayskiisa aad u diyaarisid, sariirtiisa aad gogashid, wax walbaba adiga u qabatid, walaal macaane, naftaada been ha u sheegin oo ha xaqirin. Nin kuma joogay, curadkaaga kuu joogay, walaal macaan, nin raadso.
War tag, naa naga tag, indhaha naga tuurana. Maxay aad cunugtu? War qofkaan intaa ka keentay? Warar naga fasax, xiisadeeda ma rabne. Naga fasax qofkaan, hanana noo ballamin mar dambe. Macalimadda maclimad wanaagsan waaye. Hadda isku kiin dari maayo miya? Iskuma kiin daraayo miya hadda?
Naga fasax qofkaan, hanoo ballamina mar dambe. Qofkaan indhaha naga ridaya, maray naagalaana dhigto iyo maray indhalaana dhigto. Nagood qofkaan balaaya ku labaysatee, waxna ku labaysamayna. Maxaa nagala soo doontay? Waa ka baxaynaa, jaamacadda dhan baa kaaga tegaya runtii. Waxaan maxay anigu?
Waa tahay, barnaamijkan intaas ku eg yahay. Dabcan odagaataba iyo maclimadda maanta waa isfahmi waayeen, insha Allah.
Aniga maalin dambe hay i horkeeni, maalin dambe aniga hay horkeenin gabdhahan yararka aho oo duufaanta qaba. Islaamaha waaweyn baa ina kaa celiya ahayd. Aniga waa isoo sirtay, waxay tiri islaam baa kugu labaysanaysaa, ku siinaya maclimad wanaagsan oo xiisada noo dhigta baa ku siinaya ay tiri. Markaas baa aniga waxa ii keentay islaan indhaha igala baxaysa. Waree war makuu sheegaa, waree war makuu sheegaa, mar dambe aniga hay keenin meeshaan, hay keenin meeshaan aniga.
Kulanka dambe baa inaan heshiisiino isku day inaan isku darno. Waxaan ka codsanayaa ugu dambeyntii in pagekan ay ku qoran tahay Dhaqaalaha Online aad follow noo soo dhahdaan. Labada maalin oo soo socotana 10,000 aan noo gaarsiisaan, insha Allah. Waa page lagu talagalay dhaqaalaha iyo waxyaalahaas in looga hadlo, sidoo kaleeto waxyaalaha aad tasiilaadka u wanaagsan lagu iibiyo. Aan ka arko, aan ka dareemo, meesha kor aan kusoo meeshin garayn doonaa. Sidoo kale qaybta commenting linkiisa soo dhigi doonaa, hala idinka dareemo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.